Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadeena ugu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ATMIS ex AMISOM ayaa Jenaraal Biixi ku wareejiyay hub kala duwan. Qaramada Midoobay ee dalka Maali ku eedeysay xadgudubyo dhinaca warbaahinta iyo laamaha amniga Dhuusamareeb oo howlgalla ku qabtay hub fara badan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ciidamada ATMIS ex AMISOM ayaa Jenaraal Biixi ku wareejiyey hub kala duwan oo fara badan. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ayaa hub lagu soo qabtay howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab ku wareejiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hubkan ayaa isugu jiray qoryaha dhashiikaha, qoryaha kale ee caadiga ah iyo sidoo kale dhowr xabadood oo ay Al-Shabaab ka furteen ciidamada ATMIS iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Ku-xigeenka madaxa ATMIS Marwavina ayaa hubkan ku wareejisay taliyaha ciidanka dhulka Masaselotra ayaa xusay in xil wareejinta ay waafaqsan tahay maamuuska hubka fudud iyo midka culuskaasoo qeexaya hanaanka kaydinta ama maareynta hubka. Sida nidaamka, dhammaan hubka la qabto waa la duubaa, la sawiraa oo la baaraa ka hor intaan la burburin ama aan dib loo qaybin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ATMIS waa inay diiwaan geliyaan dhammaan hubka iyo agabka milatari ee lagu soo qabto weerarada ama inta ay ku jiraan waajibaadkooda, ayay tiri. Waxa ay xustay in qabashada hubkan ay wareejinteeda ay tahay guul wax ku ool ah oo looga gaaray dadaalada lagu wiiqayo Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidamada ATMIS ee dhanka howlgallada iyo qorsheynta ayaa ku ammaanay ciidamada ATMIS iyo kuwa xooga dalka sida ay ugu dhabar adeegeen la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ATMIS ee Uganda ayaa sheegay in tallaabada loogu dadaalayo in lagu xakameeyo hubka fudud. Tallaabadan waxay muujinaysaa guushayada in ay hoos u dhigno oo aan wiiqno Al-Shabaab, xoriyadda ficilka iyo xoriyadda dhaqdhaqaaqa, ayuu sii raaciyey. Dhankiisa, Jenaraal Biixi ayaa bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya ATMIS iyo SNA ee dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida ka hor intaan mas-uuliyadda amniga lagu wareejin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Wadashaqaynteennu waxay wiiqaysaa cadowga, waxayna dhiirigelinaysaa ciidamadeenna ATMIS iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya, ayuu yiri Jenaraal Biixi. Dhowaan waxaa la rajeynayaa in dalka lagu wareejiyo amnigiisa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda si aad ah loogu diyaarinayo in ay qayb ka qaataan howlgallada AMISOM ex AMISOM oo haray ay u hogaamin jidhay, iyadoo hadda ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed loo siiyey awood buuxda inay howlgallada hogaamiyaan, taasoo muujinaysa saansaanta iyo awoodda wanaagsan ay yeelanayaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dadaal badan ku bixiyey in dalka laga saaro AMISOM iyo sidoo kale in ciidamada amniga ay la wareegaan guud ahaan amniga guud ee dalkeena. Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulamo dhowr ah waxa uu la yeeshay taliyayaasha hogaaminaysa ATMIS ex AMISOM, kuwaasoo ku wargeliyey inaysan qaadi karin tallaabo uusan isagu ka warqabin. Culeysyada soo fuulay AMISOM ayaa hadda waxaa ka mid ah in amniga guud ee dalka hadda laga wareejinayo, sidoo kalena ciidamada dalkeena ay la wareegayaan amniga guud ee dalka, sidoo kalena ay qaadanayaan lacag ku filan, taasoo oo ku dhiirigelinaysa in ay qeyb ka noqdaan sugidda amniga iyo soo celinta amniga guud ee dalkeena. Tan iyo markii howlgalka magaciisa loo bedelay ATMIS, waxaa isbedelay habdhaqankiisa, sidoo kalena waxaa hadda hogaamiya dagaal kasta iyo sidoo kale howlgal kasta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda, kuwaasoo dhalinyaro ah oo dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada kale kusoo bartay hanaanka ciidanka iyo sidoo kale tababara caalami ah qaba. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Qaramada Midoobay ayaa dalka Maali ku eedeysay.
Xadgudubya dhinaca warbaahinta. Xafiiska xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay xanibaada dhinaca warbaahinta ee dalka Maali, kuwaas oo xafiiskiisu ku sheegay in ay muujinayaan dulqaad la-aan lagaga hortagayo warbaahinta gobolka. Saraakiisha Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa rajaxumo ka muujiyey go-aanka uu dalka Maali Arbacadii sida kama dambaysta uu ugu joojiyey Radio France International and France 24 inay dalkaasi ka howlgalaan. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey madaxda milatariga ee Maali inay bedelaan go-aankooda joojinta, islamarkaana ay warbaahinta u ogolaadaan si xor ah ay ugu shaqeeyaan dalka. Dowladda Maali ayaa markii hore 16-kii bishii Maaj si ku meel gaar ah u joojisay labadan warbaahinood, iyadoo ku eedeysay inay faafinayaan warar been abuur ah oo la xiriira sheegasho xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha oo ay geysteen milatariga Maali iyo calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka. Afhayeenka qeybta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in jawiga hadda ka jira Maali ee cabsida u ah raad xun ku yeelanayo warfidyaanada iyo dadka bolgororiska ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah laamaha amniga Dhuusamareeb ayaa howlgalla kusoo qabtay hub fara badan. Ciidamada ammaanka sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa howlgalla ballaaran ka sameeyey xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb. Howlgalkan uu hogaaminayay amaba hogaaminayeen taliyayaasha booliiska, nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in loo soo qabqabtay hub sharci darro ah, khamri iyo rag cabsan iyo sidoo kale dad kale. Sidoo kale laamaha amniga Dhuusamareeb ayaa howlgalkan kusoo qabtay dad ay hay-adda amniga la xiriirinayaan kulaglahaanshiyaha kooxaha amniga lidiga ko-a. Saraakiisha ciidamada ayaa xusay in ujeedadoodu ahayd sii xoojinta heeganka joogtaynta ah ee ammaanka lagu sugayo, waxayna farta ku fiiqeen inay ka warhayaan kooxaha shacabka ku dhex dhuumaalaysanaya ee doonayay in ay burburiyaan dowladnimada iyo kala dambeynta sharciga ah ee deegaanada ka hirgalay. Bishii lasoo dhaafay ee sanadkan ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay falal amni darro, sida dil loo geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale falkaasi ay geysteen xoogaga Ahlu Sunna ee kasoo horjeeda maamulka Galmudug. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka leh.